Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay taariikhdu 20-ka bisha labaad 2021-da, waxaan shir jaraa'id ku qabanaynaa xafiiska rugta ganacsiga gobolka Shabeellada Dhexe. Shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay warbixin been abuur ah oo meediyaha qaar ay qoreen oo ku saabsan in la cunaqabateeyey ama ganacsiga Jowhar uu u xayiran yahay arrimo ku saabsan nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab. Waa been abuur, waa war aan wax ka jirin. Cid uu ganacsigan u rakaataysan yahay ama uu u xiran yahay ama amar ku soo rogtay oo aan ognahay ama nala soo wargeliyey ma jirto. Isfaham waa soo jiray muddo 4 bilood ah oo u dhaxeeyey guddiga gaadiidka gobolka Shabeellada Dhexe, oo ah guddi madax bannaan oo gaadiidleydu oo doorato oo nidaam samaystay, annaguna aan markhaati ka ahayn nidaamkooda isdoortay. Waxaana lagu soo heshiiyey habka loo qaadayo badeecada, tirada iyo qiimaha lagu soo qaadayo badeecada timaada gobolka Shabeellada Dhexe. Kadib markii jidku uu aada u burburay, wadadii ay xirantay, badeecada in lasoo wareejiyey ay noqotay, gaadiidkii waxay timiday in la saaro badeeca katan badan, uu la gadoomo oo dhibaata ay ka timaado, wadada in lasoo mari waayo. Sidaas darteed guddigaas dhiirigelin iyo iskudubarid badan kadib way naga aqbaleen inay nidaam samaystaan, badeecadii, tanki, tiradii iyo tayadiiba in laga hadlo. Waa lagu heshiiyey gaadiidleydii iyo ganacsatadii. Waan fadhiisinay bakhaareyda, gaar ahaan bakhaareyda waan fadhiisinay, waa wada hadleen, heshiisaa la gaaray. Waxaa heshiiskii ka baxay oo beeniyey niman afar ah oo bakhaarey ah oo gaar ah oo danagaara ka leh. Wixii lagu heshiiyey haddaan wax ka xuso, waxaa ka mid ahaa in loorkii lagu soo qaado 65,000 oo shilin Soomaali ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa in tiro kooban oo cayiman oo aan gaarigu haddii xataa uu biyo ama god ku dhaco uusan gadoomayn lasoo saaro gaadiidka. Nasiib darro, qolo yar oo aan u naxayn bulshada gobolka Shabeellada Dhexe oo danahooda gaarka ah inay keensadeen shuruudo rakaato ah oo ay ku carqaladayhayaan heshiiskaas u dhaxeeyo gaadiidleyda iyo ganacsatada. Waxayna shuruuddaasu ay ahayd inay loo qaado 100 loor oo free ah, badeecada bagaashka oo dhan inaan laga qaadin lacag, taasoo ah wax sharciga ujuurada iyo nidaamka iyo diinta Islaamka intaba kasoo horjeedo. Waa nasiib darro qof doonaya inuu xalaal quuto oo rakaato ku xirayo ganacsi xalaal ah, sababtoo ah markii lagu yidhahdo loorkii 65,000 oo shilin Soomaaliya kugu qaadaya, waa inaad ku xisaabtantaa kiilo, waa inaad ku xisaabtantaa 50 kiilo. Ma ahan inaad tiraahdo kan halay qaado, haddii kale ma raraayo badeeco. Badeecadu waxay u rakaataysan tahay afar nin oo degan magaalada Jowhar oo suuqleeya oo la yaqaano, waxayna ku xidheen in loo qaado 100 loor oo rakaataa, taasoo ay ku doodeen, doodooduna ay tahay ilaa Siyaad Barraa saasna loo yeeli jiray. Ma aqaana anigu meesha ay sharci ka tahay intaasoo loor iyo qaad, haddii kala badeeca rari maayo. Waxaan kaloo ganacsatada ugu baaqaynaa kana shaqaynaynaa inay soo raraan badeecada. Haddii ay soo rari waayaanna, innaga ayaa ka shaqaynayna in badeeco iyo ganacsato cusub oo badeecada soo rarata oo ka soo dhiibata magaalada Muqdisho iyo ganacsatadii kaloo u baahan oo aan haysanin agabay ku soo qaataan inaan gaadiidleyda kala hadalno, badeecadiina loo soo qaado. Maantadan la joogana aan ka shaqayno, 10 gaadiida ay diyaar tahay inay u soo qaado badeecadii. Cid ay u rakaataysan tahayna ma jirto, cid ay u xiran tahay oo gaara oo amar dowlo ama amar Al-Shabaab ah uu ku xiran yahay raashinkaasi ma jirto, ama amni ku xiran. Waxay u xiran tahay kaliya rakaatadaas ay ku soo rogeen qaar ka mid ah ganacsatada.
Ugu dambayn, guddiga gaadiidka gobolka Shabeellada Dhexe waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ganacsatada xalaasha doonaysa ee u idman inay gobolkan ka shaqaystaan, anay badeecada keensadaan, sidii lagu heshiiyeyna heshiiska uu u fulo, qiimihii lagu heshiiyeyna uu ku fulo, wixii cabasha uu ka yimaadana inay nala soo socodsiiyaan. Annagu haddii aan nahay rugti ganacsiga, shaqadaynu waa inaan kala dhex galnaa ganacsatada iyo gaadiidleyda, isku xirkooda iyo ummadda maciishadda inaysan qaali ku noqon. Sidaad ogtihiin, cudurro badanaa jira sida cudurkan coronavirus. Guddigaas gaadiidleyda waxyaabaha aan kala shirno waxaa ka mid ah madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe markii la doortay inay u tagnay, uu naga aqbalay in laga dhimo canshuuraha gaadiidka, canshuuraha in laga dhimo. Waxa ka soo shaqeeyeyna guddigaasay ahaayeen. Waxaa lagu bilaabay wadada bari, waxaa laga reebay 20% canshuurtii la qaadi jira, waa la dhimay. Kanna sidoo kale waa ku heshiina in la dhimo, waana la bilaabi doonaa. Kaasna waa bilaabatay. Kanna hadda waxay ka bilaabmi la'dahay ganacsatadaas bakhaareyda ah oo diiday inay badeecadii soo raraan haddii aan loo dhaafaynin 100 loor oo rakaato ah. Waa ka xunnahay, dadkaanu raashin la'aan ma noqonaayo, nin bakhaarkiisna uma xirmaayo, waana la soo raraa badeecada, waana imaanaysaa. Meediyaha qaar warbixinta la siiyana waa khalad, waana been abuur, waxba kama jiraan. Hanala soo xiriiraano. Badeecadana laga bilaabo maanta waa la soo rari karaa, shalayaa la soo rari karay, saacaddan la joogaa la soo rari karaa. Qof allaale iyo qofkii badeeca soo rartay gaadiidku uu ka diido inuu badeeca u qaada ama badeecatiisa dhibaata soo gaarto, innagaa mas-uuliyaddeeda qaadayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ugu muhiimsan ee keenay isagana inay badeecadaanu istaagto oo bakhaaraydu ay ka shaqeeyeen waxaa waaye, ama ay damacsan yihiin, inay iyagu gaadiidka ay leeyihiin, bakhaarkiina ay iyagu leeyihiin, oo ay rabaan inaysan wax nidaam gaadiida iyo tooka ah aysan ka qaybgelin. ADC da waxaa ku xaraysan 500 oo baawuur. 500-taas inay la tookootamaan ma rabaan. Waxay rabaan gaarigayga anaa iska leh, loorkayga anaa leh, darawalkayga anaa leh, xilligaan doonaan soo raraa, intaan doonaan soo saaraa, qofaan u turaaya ma jirto, qof kaloo aan raba inaan debkeeda shidato ma jirto. Annaguna waxaan rabnaa nidaamka dekadda magaalada Muqdisho looga shaqeeyo iyo gobolada Shabeel, gobolada dalka oo dhan, nidaamkaasu inuu ka hirgalo gobolka Shabeellada Dhexe, oo gaadiidku ay cid walbaba dabkeeda uu shidmo, oo ay boono gaadiidleydu ay leedahay ay ku shaqeeyaan, tiro la ogyahay iyo tayo la ogyahana laysla soo qaado. Qodobka ugu muhiimsan ay ka biyo diidsan yihiinna waa kaas. Waxay rabaan inay 1200 oo loor soo saaraan, waxay rabaan inay gaadiidka darawalka iyagu leeyihiin, waxay rabaan inay badeecada iyagu leeyihiin. Maalin kastana ay intana tooka aysan ka gelin oo inta ka faaruq taagaan, xaggana ay bakhaarka inta dabada u gelshaan soo raraan oo ay keenaan iyaga kaligood, gaadiidka kalena ayna xushmaynin. Waxaan aragnay oo markhaati ka ahayn dad niman nin shan baawuur leh ee gacanta inuu taagtay danta ku kaliftay. Waxba wuxuu qabta waa ilmahaygu waa qadayan, waxaa haysta ma lahan, gaadiidkayguna tooka ma haysto, badeeca aan saara ma lahan, badeecadii nimaa iska leh. Ilxumadaas ayaa kaliftay in gaadiidkan loo sameeyo tooko. Ganacsataduna bakhaareyda ah, ganacsato ma dhihi karnay, bakhaareyda waxay diidan tahay in nidaamkaas uu hirgalo. Cid ay ku matalaanna ma jirto. Haddaan ahay guddoomiyihii ganacsigana, waxaan ku miday la qabaa gaadiidleyda iyo guddiga gaadiidka, dhinacoodana la taaganahay inay nidaamkaas sharciga ah ay ku shaqeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.